Sahra Roble Cumar waan hambaleynaynaa, waqtiyaarsiga u soo baxday, iyadaa ku guuleysatay. Waxaad dareemaysaan in arrinkaas uu dhacay transparency, sanduuqaasi la wareejiyey. Kolley qof baa guuleysan lahaa. Waan hambaleynaynaa Sahra Roble Cumar mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay bakhtiyaa nasiibku u socdaa ilaa ciidda. Baabuur baa taalla, waa kii u horreeyey.
Maasha Allah, xaaskayga oo ku guuleysatay hadidaas oo ka guuleysatay Gob Store.
Gob Store Boorama, ku adeego $50 kuna guulayso gaadhi, moobilo iyo hadyado kale oo qaaliya. Wejigii koowaad ee toddobaadka caawa waxaa halkan lagu bixiyey, isla markaana qofkii koowaad uu ku guulaystay mobil, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Gob Store Boorama, Radwaan Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan Xuseen Miisaan iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda duubista iyo sawirada London, Khaalid Ibraahim Suge.
Raxiim. Waxaan caawa u taagannahay inaan, maxaa lahaay, abaalmarintii ama sanduuqii aan wiigii koowaad ee Ramadaanta aan furi doono, iyadoo oo barnaamijkaasi uu inoo soo socday wiigii koowaad ee Ramadaanta, inoona socon doono insha Allah inta aan ku jirno muddada Ramadaanta. Haddaan barnaamijka naga yara dabageeyo, barnaamijkan waa barnaamij ay shirkadda Gob Store ugu magac dartay Adeego oo Hel Abaalmarin, waana barnaamij, maxaa lahaay, kalkiisii saddexaad socda ama doorkiisii saddexaad ay shirkadda Gob Store idiin qabanayso. Barnaamijkan haddaba, Adeego oo Hel Abaalmarin, ay Gob Store ugu magac dartay, waxay ugu tala gashay in, maxaa dhahay, macaamiisheeda qaaliga ah ee ka adeeganaya shirkadda ay dib wax ugu celiso, iyada oo, maxaa dhahay, abaalmarino kala duwan siinaysa. Abaalmarinadaas oo ay ka mid yihiin doorkan gaadhi, waxaa kaloo ka mid ah telefoona ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hadiyado kale iyaguna qaali oo tiro badan ay jiraan. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij, maxaa dhahay, qofku uu alaabo meherada ka iibsanayo ilaa $50. Alaabtaa markuu iibsado kadib wuxuu galayaa nasiib buu galaya, sanduuqana magaciisa ku ridan doonaa. Sanduuqana waxaan ugu talagalnay in muddada Ramadaanta ah in adeegayaashii ku ritay si wiigla ama, maxaa dhahay, toddobaadla ah sanduuqa loo wareejiyo oo toddobaad walba la abaalmariyo macaamiishii ka qayb galay barnaamijka ka qayb qaatay. Marka caawa oo ah habeen, maxaa dhahay, Axad soo galayso, waxaan u taagannahay inaan sanduuqa aan furno wiigii koowaad ee Ramadaanta, iyagoo aan abaalmarinadaas aan guddoonsiin doono macaamiisha ku guuleystay ee Ramadaanta dhigtay. Sidoo kale waxaa barnaamijkani uu idiin socon doonaa muddada Ramadaanta oo igu tala gashay, maxaa dhahay, shirkadda Gob Store inay inila wadaagto oo, maxaa dhahay, abaalmarino kala duwan ay macaamiisheeda siiso. Marka insha Allah barnaamijka ayaan caawa si toosa gudagali doonaa, inagoo guuleystaa caawa eegi doona iyo, maxaa dhahay, qaabka uu u dhacayo, si barnaamijka ay dadku ugu wada bogtaan. Barnaamijkan haddaba si mar walba sanduuqa la furayo si live oo toosa ayaa loo soo gudbiyaa, si qofkii macmiilkii uu, maxaa dhahay, ugu eego indhihiisa oo ay cadaaladdu ugu sugnaato, arkayana sida loo guuleysanayo iyo qaabka ugu dhacayo barnaamijka, isagoo arkaya oo indhihiisa oo live la tusayo, si qofkii macmiilkii looga ilaaliyo wax mugdi ama isdaba marmarina ah. Sanduuqa haddaba waxaa ku jira dhammaan magacyada ciddii soo adeegatay wiigii tago dhan, isagoo ilaa haddana inoo furan oo qof walbaba uu ku ridan karo sanduuqa magaciisa. Marka caawa waxaan u taagannahay inaan wiigii koowaad aan abaal marino macaamiisheeda sharafta leh. Insha Allah barnaamijkana toos u gudageli doonaa oo aan bilaaban doonaa. Kaas sanduuqii imika waan wareejinay oo waa la isku dhex daray magacyadii dadkii adeegtoo dhanba, waa la isku wada qasay si ay u wada sinaadaan oo, maxaa dhahay, intii soo sarreysaan la qaadin oo kii gunta hoose ku jiray kii kaleba labadiiba la isku wareejiyo oo ay u noqdaan equal chance. Iminkana insha Allah sanduuqan furi doonaa. Meel isuge waa kaa gacantan iminka sanduuqii ku laaqaynaa si ay u wada sinaadaan oo dhammaan ay noqdaan equal chance ay isku noqdaan. Waad aragtaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan eegi doonaa haddaba yuu noqon doonaa guulaystaha wiiga koowaad ee Ramadaanta yuu noqon doonaa. Aanu furno magaciisana aan ku dhawaaqno iyo cidda uu noqon doono. Way markaa waa tusi doontaa inoogu akhri magaciisa. Wiiga koowaad.
Waa tartan furan oo wigi koowaad ee Gob Store brand oo adeego oo hel hadiyad. Maanta waxaa ku guuleystay adeegii koowaad ee Ramadaanta 10kii horreeyey Sahra Rooble Cumar, ay dhashay hooyadeed Nimco Ibraahim Qayaad. Macmiilkaas oo lambarkeeguna yahay 0633768685. Sahra Rooble Cumar waan hambaleynaynaa, waqtiyaarsiga u soo baxday, iyadaa ku guuleysatay.
Waxaad dareemaysaan in arrinkaas uu dhacay transparency, sanduuqaasi la wareejiyey. Kolley qof baa guulaysan lahaa. Waan hambaleynayaa Sahra Roble Cumar mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay bakhtiyaa nasiibku wuu socdaa ilaa ciidda. Baabuur baa taalla, waa kii u horreeyey, ayaan la moogaan, ha laga qayb qaato. Xilli adeego waa Gobstore brand, waxay kaga duwan tahay shirkadaha waaweyn dalka jira oo horumar aynu horseedo inay qayb ka tahay ganacsiga horumarkiisa. Waan hambaleynayaa tiimka Gobstore brand si u dhan yihiin. Sahra, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sahra Roble Cumar.
Alo, asalaamu calaykum walaal. Sow Saare Roble Cumar soo maa? Walaal, waa shirkadda Gobstore baa kula hadlaysa ee aad hore uga adeegatay. Waxaan ku leenahay waxaad noqotay guulaystihii wiigga koowaad ee bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan kuga hambalyaynaynaa, hambalyaanu ku leenahay. Insha Allah walaal, na soo gaadh. Iminka waan ku sugannahay xarunta Gobstore baan ku sugannahay. Horey noo soo gaadh si aad u guddoontay hadidaadii. Xarunta Gobstore baan ku sugannahay, barnaamijkiina waan wadnaa. Caawan daa furnay oo sanduuqii wiiggii koowaad furnay, guulaystihii wiigga koowaadna aduu noqday. Markaa si aad hadidaadii u guddoonto, horey noo soo gaadh insha Allah. Hadda waad noo iman kartaa walaal, hadda waad noo iman kartaa. Waxaan u baahnay walaal, haddaad qof xataa noo soo diri karto hadiyadda kuu guddoomin baan u baahnayn. Waa saxa waaye, si u dhaqsaa badan insha Allah noogu soo dir walaal. Waaye, ay waan ku hambalyaynaan walaal. Ha, Gobstore, Gobstore walaal. Ha, ay ku guulaysatay hadidii Gobstore ay ugu tala gashay toddobaadka koowaad, Sahro Rooble Cumar oo ah guulaystihii toddobaadka. Haddaba waxayna soo gaadhay Saare saygeeda oo hadda u guddoomi doona ama caawa u guddoomi doona hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Gobstore brand.
Maasha Allah, xaaskayga oo ku guulaysatay hadidaas oo ka guulaysatay Gobstore, hadiyadda waan u guddoomay oo iyadoo isoo wakiilatay, hadiyadda waan u guddoomay. Shirkadda Gobstorena way mahadsan tahay, 100% bay aad u mahadsan tahay, waanan taageersannahay, waanan insha Allah garab istaagan insha Allah.
Haddaba waxaan hadda si toosa u guddoonsiin doonaa hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Gobstore toddobaadkii koowaad ee barnaamijka adeego hel abaalmarin guuleystaha wiiga koowaad ah. Haddaba sidoo kale waxay shirkaddu macaamiisheeda faraysaa in barnaamijku weli uu sii socdo, intaana in ka ballaadhan ay sii hadhay, iyagoo maxaa lahay hadiyadihii qaaliga ay noo hadheen, gaadhigii uu ka mid yahay, telefoonadii weli ay socdaan, caawa kii koowaad u baxay oo telefoonadii weli qaarkood ay noo harsan yihiin. Insha Allah macaamiisha waxaan rajeynaya inay ka qayb qali doonaan barnaamijka oo ay intaa hadhay ay ka qayb qaadan doonaan shirkadda Gobis oo ugu dartay. Sidoo kale waxay inii daafurtay shirkaddu ama ay idiin keentay dharkii ay ugu tala gashay ciidda ama Ramadaanta, hadday tahay yar iyo weyn labadaba ay ugu tala gashay. Marka shirkaddu waxay soo dhaweynaysaa, gacmo furan bay nagu soo dhaweynaysaa. Gobstore Borama, Gobstore Borama kusoo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.